Wallaahi waddanku xoog buu iminka nuugu yara cakiran yahay. Yaa maxaabiis badanna waa nalaga haystaa. Hooyo walow halkaa joogtaba inan baa laga haystaa.
Murugada wada la dareemayna, dhibaatada wada la dareemayna. Insha Allahu tacaala way hagaagaysaa hooyin. Insha Allahu tacaala maalmo wacan baa iman, wax kasta way hagaagi insha Allahu tacaala. Way wax kasta ood ka ciilantiinba Ilaahay baa naga ciil tiri. Anaguna madaxdiina idiin nimid baanu nahay inaanu idinla dareen noqono oo idinla murugaysanahay hooyo.
Waxba wallaahi.
Aamus hooyo, marka insha Allah way hagaagaysaa hooyo.
Iminka laba inan bilaa camal bay iga yihiin.
Aamus hooyo,
Insha Allah. Halkan waxaan fadhiistay markii sheekhu la eedaameen salaada tukaday ayaan halkan imid. Waxaan rawaaxayaa ilaa waad i hormari doontaane ilaa 11-ka habeenimo. Intaa Ilaahay wixii ii qoro waan iibinayaa, haddana baahidaydu isma dabooli karto. Dee qof guri joogana maxaad u malay? Hooyo guri joogtana maxaad u malay?
Saaka ilmaa naga timid markaan hooyooyinka waraysannay noloshay ku jiraan.
Sicir bararkaa suuqa iminka ka jira dee waxaa u sababa dawladda, marba ciddii qori midida daabkeeda haysan baa u sababa. Marka iminka dadkii danyartaa way ku adagtay maciishadii iyo noloshii.
Waxyaabaha cajiibkeen la kulannay waxaa ka mid ah in hooyada maanta miiskan ku ganacsata ay maalin walba dirto lacag 50,000 oo shilina oo ay u dirto Laascaanood. Waxaa kaga xidhan wiil baa Laascaanood kaga xidhan oo ka mid ah maxaabiistii berigii dhoweyd la qabsaday. Aad bay u adag tahay 50,000 waxaa suurtagala inaanay maalintii helin.
Wallaahi dadkaasi ummaddu aad bay u cadiban tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idhaahdo.
Waa kormeer kooban oy maanta ku tegeen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaanay mas-uuliyiintaasi oo kale ahaa xogayaasha ganacsiga, gaadiidka iyo biyaha ee xisbigaasi ay indhahooda ku soo arkeen xaalado qallafsan oo kagan oo ka jira halkani, kuwaasoo ay ka mid yihiin sixir barar saameeyey badiba qeybaha kala duwan ee bulshada ama wax kala iibsiga suuqani iyo isbeddelka dalka iyo dunida ka dhacay, kaasi oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay bulshooyinkani. Qaar ka mid ah ganacsatada ee halkan kula kulmeen mas-uuliyiintu ayaa farta ku fiiqay xaaladaha ay la saaxiibka yihiin.
Iminka waxa ugu sii daran xagga muceeshadda, xagga muceeshadda ayaa ugu daran. Waxa ugu daran maanta tallaabada ugu horeysa ee haddii nalaga caawin karo dowlad iyo dad iyo macaarad iyo maxaafidba aanu ka magansanaynaa waxa weeye waxa doolarka la yidhaah. Doolarku maanta xaalad adag buu nala marayaa. Annagu waxaanu iibinaa 24-ka saacadood Somaliland cash ayaanu wax ku iibsanaa. Doolarka waxaa haystaa nimanka ganacsadayaasha ah ee maxaan ku dhahday ku dhex sarifka iyo doolarka maxakameeya ayaa haystaa, kuma sii daayaan dadka shicibka ee masaakiinta ah. Markuu halkan doolarka ay ka siinayaan maanta, waxay ka siinayaan maanta doolarka 970 laana buu halkan ka marayaa suuqayga Gobonimo, 970. Markuu iminka halkaa garaaca ka bariiska laga iibsanaya haafkii sonkorta wuxuu marayaa 220 laana. Anigu waxaan iibiyaa waa kaash. Haddii iminka aan laba xaasanba dee kura yaroo bilaa camala oo reerla ayaan haystaa. Haddaan iminka helo ugu yaraan aroorta giddi waan shaqaynaya, waan shaqaynaya, waan shaqaynaya, waan shaqaynaya, deyn baa laga raacaya ilaa caawa. Halkan waxaan fadhiistay markii sheekhu la eedaameen salaada tukaday ayaan halkan imid. Waxaan rawaaxayaa ilaa waad i hormari doontaane ilaa 11-ka habeenimo. Intaa Ilaahay wixii ii qoro waan iibinayaa, haddana baahidaydu isma dabooli karto. Dee qof guri joogana maxaad u malay? Hooyo guri joogtana maxaad u malay? Waxaa nagaga daran laajiga magaalada kusoo qulqulaya, Itoobiyaanka ha u badnaado, Xabashida, Oromada, gebi halkaa hadh iyo habeen xabaddaa haddaan xabad xabad u siiyo ma gaadhayso hooyo. Carruurtii bay xambaarsan yihiin, way ka dul ooyayaan, jaqaaqday hayaantay way hoos joogtanay, hoos joogtanay. Dhibaato xoogu badan culays halkaa uu ka saaran yahay. Wallaahi waddanku xoog buu iminka nuugu yara cakiran yahay. Yaa maxaabiis badanna waa nalaga haystaa. Hooyo walow halkaa joogtaba inan baa laga haystaa.
Murugada wada la dareemayna, dhibaatada wada la dareemayna. Insha Allahu tacaala way hagaagaysaa hooyin. Insha Allahu tacaala maalmo wacan baa iman, wax kasta way hagaagi insha Allahu tacaala. Way wax kasta ood ka ciilantiinba Ilaahay baa naga ciil tiri. Anaguna madaxdiina idiin nimid baanu nahay inaanu idinla dareen noqono oo idinla murugaysanahay hooyo.
Waxba wallaahi.
Aamus hooyo, marka insha Allah way hagaagaysaa hooyo.
Iminka laba inan bilaa camal bay iga yihiin.
Aamus hooyo,
Insha Allah.
Waxa weeye suuqii waxaa ka jira sicir barar. Markaa sicir bararkaa suuqii iminka ka jira dee waxaa u sababa dowladda, marba ciddii qori midida daabkeeda haysanbaa u sababa. Marka imika dadkii danyartaa way ku adagtay maciishadii iyo noloshii, aad baanu u kacay sarifkii, xaggii sarifka. Sarifka mar kastuu kacana waxaa kacaya maciishadii iyo noloshii iyo wax walba way qaaligaroobayaan. Waxaana u sababa doolarkii oo magaalada aan oolin, wax doolara oon magaalada oolin. Marka hadda waxaanu leenahay xukuumadda lacagta urursane soo fasaxa, doolarka soo fasaxa. Waxa weeye markuu doolar badani suuqa soo galo ayuu kaashku jabayaa, maciishaddu ay hagaagaysaa. Laakiin haddii wax doolara la waayo, dee waynu iska wada fahansana dhaqaalaha dadka bartay in mar haddii mar kastoo doolar la waayo suuq lu noqdo in maciishaddu ay qaali noqonayso.
Intaasi kadib waxaa dhankooda ka hadlay xaaladaha kala duwan ee halkan kula kulmeen xogayaasha kale Cabdirasaaq Geys, Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Huuno.
Annagoo ah wafdi ka kooban xoogay saddex xoghaye xisbiga Waddaniya, waxaanu maanta wakhtigaa yooma yoomaha oo ku beegan ilaa 1dii iyo barhkii duhurnimo aanu nimid inaannu kormeer ku samayno suuqa weyn ee ganacsiga ee Gobonimo oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda, si aanu xog ogaal ugu noqonno xaaladda nololeed amba dhaqan dhaqaale. Waxaanu soo kormeernay oonu waraysiyo wada sheekaysi la samaynay ganacsiyada kala duwan ee suuqa, sida maxay ahayd farniijarka amba gogolaha, hooyooyinka mas'uuliyaddeedu saaran tahay qoysas badan. Halkan iminka iga dambaysa waxaa degan hooyo mas'uul ka ah qoys aad u ballaadhan. Waxyaabaha cajiibkeen la kulannay waxaa ka mid ah in hooyada maanta miiskan ku ganacsata ay maalin walba dirto lacag 50,000 oo shilina oo ay u dirto Laascaanood. Waxaa kaga xidhan wiil baa Laascaanood kaga xidhan oo ka mid ah maxaabiistii berigii dhoweyd la qabsaday. Aad bay u adag tahay 50,000 waxaa suurtagala inaanay maalintii helin ambaan ganacsigeeda uga soo bixin. Keligeed maaha, hooyooyin badan oo duruuf tahayo duruuf ka adag oo maxaabiis badan ka xidhan tahay baanu la kulannay, una baahan in si qaran arrinkooga loo eego. Haddaan maxaabiista loo soo dayn karin, in maxaabiista haddaan loo soo dayn karin, in laga kafaalo qaato. Sidoo kale ganacsatada waxaa culays weyn ku ah dollarka oo ay aad uga cabanayaan. Inta badan way iska dul fadhiyaanuun oo wax ka soo gala inay faa'iide ay ka helaan iska daayeen, mukhaarashkoodii ayaa kaga dhex baabaa.
Maanta waxaanu soo kormeel ballaadhan ku sameynay suuqii Gobonimo. Gobonimo waa suuq ballaadhan, dadka macaamiishta iyo sixirka waa ku taagan yahay iyo ma garanaysaa sidii aan dadka xaaladooda wareysan lahayn. Wallaahi dadkaasi ummaddu aad bay u cadiban tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idhaahdo, annagu waxaan wadnaa na hogaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu rajaynaynaa hadduu Alla idhaahdo in ummadda Somaliland maalinta Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, insha Allah Ilaahay uu ka dhigayaaye, inay waddanka layr qaboobi soo geli doonto oo dadka ummadda maanta kala durugsan ee cabanaya ee taagan waxa weeye waa kii dalka iyo dalka wax ka qaban karaya. Hogaamiyahaasaan maanta anagu wadnaa. Ummadda Somaliland waxaa daashaday 7-daa sanne ee Muuse Bixi hayey, sixil balal baa daashaday. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ka bixi doonaan, inuu waddanku isbeddel khayr qabo oo degdega Ilaahay inoo keeno. Somaliland maanta waxay u baahan tahay gacmaha inay ismaqabsato, inaynu isku duubnaano, inaynu mid noqonno. Ma aha maanta maalintii ummaddaa aad arkaysaan waa danyar, wax allaala wax loo qabtaa ma jiro. Ummaddeennu waxay u baahan tahay in gacmaha loo tago, waa inay ganacsatadu ummadda dadka danyartaana ay la saa'idaan, nin walbaaba ninkii wax u qaban karaana u qabtaa. Annagu hadda xusbiga Waddani nahay, waxaanu wadnaa qorshahayaygu inaanu dalka gaadhsiino horumar ballaadhan oo ka ugu sareeya ka ugu hooseeya ay ummadda u noo simnaadaan.
Annaga wax kasta waxaa nooga qiimo badan, wax kasta waxaa nooga qiimo badan nolosha dadkeenanu eegno, dadka noloshooda inaanu eegno, duruuftay ku sugayin eegno, maciishadda eegno, intaa wax heshay, imsaa qadoodiya, imsaa wax helay, imsaan dab shidan. Cadaaladdii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu haddaynu weynay, waa inaynu inagu si iskeena isku xilqaamna inuu bal dadka noloshooda eegna. Saaka ilmaa naga timid markaan hooyooyinka waraysannay noloshay ku jiraan. Hooyo kasta, hooyooyinka qaar baa agooma hay, carro agoona haysta. Waxaa laga yaabaa inay 10 ama dhowr iyo toban ku biilinayso kaaryoonkaa yar iyo waxa weeyaan waxaa yar halkaa dhigatay.
Hooyooyinka qaar ba rag waalwaalan guriga ugu xidhay laba iyo saddex. Hooyooyinka qaar baa inamadoodii gooja cadda lagu haystaa, maalin kasta halkaa lacag ka dira. Waa nolol runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag. Xisbiyaan anaguna inaanu bal dadka duruuftooda iyo noloshooda taabanno, oo haddaanu wax kale awoodi weyno aanu codkooda meeshii ay lahayd ee ay xaqa u lahayd aanu gaadhsino. Suuqa aynu joognaa waa Gobonnimo. Anigoo carruura baan ka mid ahaan jiray dhallinyaradii halkaa Gobonnimo wakhtigii lagu daawan jiray waxa weeye ciyaaraha iyo filmada ku daawan jiray, anagoo yaroo xaafadda ahaa. Waa meeshaan garanayaan, xoogogaal oo ahay, noloshoodaan ogahay, xaggay ganacsigaa ka keenaan baan ogahay. Hooyada halkaa imika fadhida waxay ii sheegtay salaada subax marka la tukado inay halkaa timaado, caawana waxay ka baxaysaa 12-ka habeenimay ka kacaysa. Intaa u dhaxaysa wixii ay shaqaysatay xukuumaddii waxay u beddeshay dollarized economy, ama waxaa la yidhi wixii aad shaqaysaan dollar ku bedela. Mar kasta oo dollarku kor u kaco ma saameeyo ninka taajirka, ninkaa faqiirkaabu saameynaya. Xabaddii muuskaabaa lacag lagu daraya. Xaggee lagu arkay caqliga? Tamaandhadiibaa lacag lagu daray. Carruur baa iskuulla u dhigata, biil baa laga rabaa, laydhkii oo cirkaa ku maraya halkaa taagan, kiray ku jiraan. War nolosha adag nolol loo adkaysan karee maahee. War ciddii mas-uuliyadda ah hayse waxaanu leenahay, war dadkan hoosa loo eego noloshooda. Suuqaa Gobonnimo wuxuu ka mid yahay suuqaqa ugu waaweyn. Waa dry port, waa deked qalalan, waa meesha tradeka Somaliland ganacsiga ugu weyn baa ka dhaca. Ama qofku qoys danyaraha ka soo jeedo ama qoys faqiiraha ka soo jeeda, qof kasta halkaasuu salladiisa subaxii la imanaya. Soomaalida waxay ku maamaada qof kasta ceesaantii ceel keenta. War waxaanu leenahay nimanka ganacsatada baayac mushtarka ah ee waxa weeyaan hangarrada xidhay ee kootada ku xidhay ee muuskaasay koota ku xidheen, war wax laga xishooda mayaan ahayn? Bal ninka muuskaa mashruuca ku qaatay ka war ee doonaya intuu koota ku xidhay islaanta inuu dhahdo hadhow tolo dollar ii keen, oo miyay awoodaysa? War dadkan noloshooda hoosa loo eego. Wuxuu noloshii dadkan meel adag bay taagan tahay, dadka ha la eego.